Madaxweyne Axmed Karaash waa dee ruug caddaa, waa hogaamiye ruug caddaa ah oo wax badan fahansan, la socda, maxaan ku idhaahdaa, hogaanka maamulka Hargeysa oo ay isyaqaanaan oo ay isku cimri yihiin oo maaragtay isku jiil ay yihiin oo ay meelo badan malahayga ee kasoo wada qaxweeyeen. Caqliga maaragtay uu ku shaqaynayo u yaqaanaa, caqligii buu isna la yimid marka meesha oo uu dadkiisa u sheegayaa maanta dagaal kow yahay.
Soo la dabaaldegayo maxaa dhiman?
Ma taasu iska xamaasad bay ahayd, laakiin dagaal maanta kow yahay, balaaya maanta kowta, baas maantuu kow yahay, hoog iyo halaag maantuu kow yahay.
Maxaad ula jeedaa?
Haddaanu caqligu shaqaynin oo aan maxaan ku idhaahdaa to wax kale oo ayna ogeyn aysa imaanin, in badan waa la isla meeraysan. Magaalooyin badanoo maanta dhisanna waa la iskula dhex meeraysan. Soo garan? Dabaqya dhaadheer iyo daara dhaadheer oo maxaan ku idhahdaa waqti la geliyay dhismahooda iyo dhaqaale si fudud way ku dumi, sababtoo ah waa waaqaca yaalla meesha. Rag ilaa wuxuu ku tago uu arko, rag ilaa uu qanco. Sideedaba nin idaa kuguma daayaan isdayna mooyaane. Ilaa aan isdayna ay imaato, wax nabada oo halkaa laga sugayo ma ay jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu gaaray qaar ka mid ah deegaanada SSC. Waxaan eegi doonaa goobaha uu gaaray iyo sidoo kale khudbado uu ka jeediyey halkaasi, muxuu kaga hadlay, maxayse tahay saameynta ka dhalan karta booqashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee deegaanada SSC kadib markii ciidanka Somaliland laga saaray gobolka Sool. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo aan wax ka weydiin doono. Jaamac, cusub dhowo.
Maasha Allah.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano kadib oo markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu tegay
mas-uul ka socda Puntland
uu tegay deegaanada SSC.
Laascaanood iyo deegaamadaas.
Ka waran safarkan, muxuu saameynaha uu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Socdaalka ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Karaash dee kolley waa xilli ku habboon iyo maxaan ku idhahdaa miday waayaha iyo waktigu horseedeen. Wuxuuna ku yimid socdaalkani dhiig badan, dhaqaale badan iyo mashaqo iyo halaag badan oo lasoo maray ka dambe yuu ku yimid oo maxaan ku idhaahdaa to safarkan yacni u ah buddhige. Wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ka socday Puntland ee qiyaastaydii muddo 16 sano iyo wax ah ugu horreeyey ee meelaha uu gaadhay Axmed Karaash gaadha. Waa jiraan meelo kale oo ka mid a gobolka Sool oo ay dee mas-uuliyiinta Puntland ay tegayeen oo mar walba ay joogeen ama maaragtay maamulka Puntlandba uu ka jiray, laakiin maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood iyo waxa ka xageeyaahay 16 sano iyo cagacagaynaysaa markii ay ugu dambeysay.
Xaguu gaaray marka?
Waa booqasho taariikhiya oo runtii kusoo beegantay wakti ku habboon in madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu muujiyo dareenkiisa iyo in bulshadiisa, de waana gobolkiisii Laascaanood weeye, isaga waa reer Laascaanood weeye, waana maaragtay dee mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintii dadkan magacooda xambaarsanaa. Marka waa mar waa oday Soomaaliyeed oo gurigiisii yimid, marna waa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland ee maaragtay deriska la maamulka Khaatumo, laba maamul oo derisa oo maxaan ku idhahdaa ehel iyo aqrab iyo maxaan ku idhahdaa to walaalo iyo wax walba ah, hiil iyo hoobana ay ka dhexeeyaan. Hadday midoobayaan iyo hadday maamuladooda kala ahaanayaanna dee mar walba un isku mid ay yihiin weeye. Marka booqashadiisu waa waxa weeye waa taageero, waa hiil, waa hogaamin, waa talo, waa tusaalayn, waa waxtar. Marka dhinac walba laga fiiriyo dee dagaalka meesha ka dhacayna Axmed Karaash raggii wax walba u huray ee wax walba maxaan ku idhahdaa yacni maamul ahaan maaha, ka mas-uul ahaan ama oday ahaan ama ka shaksi ahaan, wax walba Haa, u huray buu ahaa oo waxa lagu dagaal waxa gurigiisii baa lagu kor dagaalamayay iyo gabdhihiisii lagu kor dagaalamayay.
ka muwaadin ahaan. Intaan u gudagelin meelaha uu tagay iyo khudbadaha uu jeediyey, maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa xilligan kusoo beegay Haa.
Wuxuu sugayay in Gooja Cadde laga saaro.
Awal hore nafti waa aamini lahaa.
Waa Cabsanayna.
Ha, marka waa xilligeedii oo waxaa xilligan ku soo beegay. Dee maxaan ku idhahdaa, odagu mas-uul wey, waana waayeel wey, waana indhihii bulshada wey. Marka halis in la geliyo dee ma maaragtay kumayna habbooneen. Hadda xilligeedii baa la soo gaadhay. Wuxuu caalamka ayaa dhambaal ay u diraysaa, dowladda federaalka ah ayay dhambaal u diraysaa, adduunkoo dhan ayay u tahay fariin iyo dhambaal caalamiya oo la tusinayo SSC inay xor tahay, amni tahay, ay tahay meel, maxaan ku idhahdaa, xasiloon oo ay cid waliba isku halayn karto. Mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu joogo oo weliba safar dhinaca dhulka ah, min Oog ilaa iyo, maxaan ku Garowe, aanay jirin wax istaajinaya iyo wax uu ka baqaa aanay jirin, waa dhambaal cad weeye oo dunida loo diray, xilligeediina kusoo hagaagay.
Waatay, bal goobahu tagay iyo khudbadaha uu jeediyey, Jaamaco.
Dee meel walba oo uu tago dadka waa la hadlayay. Hadalladaasi kala duwanaa, kuwana munaasab bay ahaayeen, kuwana dee iska soo dhoweyn bay ahaayeen, kuwana fariin iyo dhambaal yay ahaayeen. Laascaanoodoo kale waa ka khudbeeyey, bulshada waa uu la hadlay. Maxaan ku idhahdaa, Ari Caddeeye, meesha la yidhaahdo Samakaab, weligaaba soco, Yagoori, Oog duleedkeeda, Sarinka, haa, Salinta miyaa la yidhahdaa? Yuu adugu halkaasna khudbad buu ciidamadii yuu u jeediyey oo kula hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay socdaalkiisan inaanu ahayn mid iska yimid ee ay tahay mid yacni qiimo weyn ku fadhiya oo dhan walba yacni laga muujinayo isku tashigii bulshadanu ay gaadhay, go'aamadii ay qaadatay hirgelintoodii inuu yahay. Maantana inay dhulkoodii oo xor ah oo dhiigooda iyo dhaqaalahoodaba intay u hureen, ay wax walba u bixiyeen, ay ku soo ceshadeen inay joogaan. In marka go'aankaasi aanu ahayn go'aan dhayala, durbaanada colaadeed iyo, maxaanku idhaahdaa, to waa warayda iyo waxa kale ee socda na uu maaragtay to mar walba u muujiyo inuu yidhaahdo waa joognaa, meellana uma soconno, waana idin sugaynaa oo, maxaanku idhaahdaa, to halkaa yaanu idiin maaragtay taagannahay. Ciidamadana uu ku baraarujiyo inuu maanta hawle kow tahay, yacni maanta inay hawle kow tahay. Dad badan baa aaminsan in wax maaragtay waxay dhammaadeen. Maya, maanta dagaal kow yahay.
Soo tala dabaaldegaya, maxaa maxaa dhiman?
Ma taasu iska xamaasad bay ahayd, laakiin dagaal maanta kow yahay, balaaya maantay kowta, baas maantuu kow yahay, hoog iyo halaag maantuu kow yahay.
Maxaad ula jeedaa?
Haddaanu caqligu shaqaynin oo aan, maxaan ku idhaahdaa, to wax kale oo aynaa ogeyn aysa imaanin, in badan waa la isla meeraysan. Magaalooyin badanoo maanta dhisanna waa la iskula dhex meeraysan. Soo garan? Dabaqya dhaadheer iyo daara dhaadheer oo, maxaan ku idhahdaa, waqti la geliyay dhismahooda iyo dhaqaale si fudud way ku dumi, sababtoo ah waa waaqaca yaalla meesha. Caqligu ma shaqaynayo, carab dhuubtaa shaqaynaysa, taa unbaa lagu kala calaf qaadaya.
Ma dhiirigelin.
Tanuu marka muujinayaa madaxweyne Axmed Karaash in loo diyaar garoobo. Soomada garan?
Macnaha ma in dhiig hor lagu daata?
Ha, waa qasab.
Mise nabad?
Ma taas waa ma wax nabad la yidhahdo ma jirto. Wax nabad la yidhaahdo haba yaraatee ma ay jirto. Beeshan waa la dagaalamayaa, waa la isdilayaa, wixii uun kolba maalinba inbaa dhimanaysa. 8 bilood soo lama soo dhimanaynin duleedka Laascaan, soo laguma soo dhimanaynin hadhe.
Hadda laakiin xuduudaha la kala jooga.
Ya.
Soo halkaa marka nabad in la qaato.
De ma ma shaqaynayso. Ma shaqaynayso, maya. Rag ilaa wuxuu ku tago uu arko, rag ilaa uu qanco. Sideedaba nin idaa kuguma daayaan isdayna mooyaane. Ilaa aan isdayna ay imaato, wax nabada oo halkaa laga sugayo ma ay jirto. Maalin dhow sumadan maqlaynin isimada SSC oo ay ugu horeeyaan laba garaad Jaamac iyo garaad Saleebaan iyo rag badan oo kale oo, maxaan ku idhahdaa, tole halkanagii baan ku egnahay, xuduudanadii baan joognaa oo, maxaan ku idhahdaa, soma waa nadaayow, waa inay gaadho aan isdayno.
Marka welina daaya maraysaa?
Haa, weli nadaayay maraysaa.
Marka waa in laba dhacay.
Waa in magaalooyin waaweyn oo maanta dhisan ay dumaan. Sida Laascaano.
Maxaa soo kordhaya markaas?
Ya, markaa kadib maya Markay magaalooyinkaasi dumaan baa la isweydiinayaa waxa soo kordhayay.
Isdayna maxay soo kordhay markaas? Oo la miisanaya.
Caqligii 8 bilood Laascaano lagu duqaynayay baa weli shaqaynaya.
Caqligii 8 bilood Laascaanood lagu duqaynayey ayaa weli shaqaynaya, kaasaa sii shaqaynaya ugu yaraan 8 bilood oo kale. Soomaadan garan. Waxaa marka imaan doontaa aan isdayno, xilligaas ayaa la gaari doonaa socdaalka. Marka madaxweyne Axmed Karaash waa dee ruug caddaa, waa hogaamiye ruug caddaa ah oo wax badan fahansan, la socda, maxaan ku idhaahdaa, hogaanka maamulka Hargeysa oo ay isyaqaanaan oo ay isku cimri yihiin oo maaragtay isku jiil ay yihiin oo ay meelo badan malahayga ee kasoo wada qaxweeyeen. Caqliga maaragtay uu ku shaqaynayo u yaqaanaa, caqligii buu isna la yimid marka meesha oo uu dadkiisa u sheegayaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta labada dhinac dhan waliba wixii awood iyo itaal uu leeyahay uu adeegsan doono. Loodii awal hore maxaa dagaalku uu ahaa markii Laascaano lagu dagaalamayay? Aan isdhaafino oo magaalada duqaynta iyo ha laga fogeeyo, waa laga fogeeyey, soo maaha? Haddana aynu dhulkeenna iyo deegaankeenna difaacano. Wiil deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa difaacanaya iyo wiil duulaana oo maxaanku idhahdaa deegaan kale ka soo duulay oo dal kale, dad kale dalkood ku socda, yaa markana waxay fooda isku darayaan halkii seeraha u ahayd xuduuddii.
Aad baa mahadsanta.
Waa arkaysaan u malaynayaa shalayto Abwaan Axmed Saakin oo hadlahaya immigrationka maamulada SSC iyo Somaliland.
Kastamyada la sameynaya
Kastamkii ka hadlay walaalihiin hadduu alle yahay buu yidhi, nadaaya halkaasaan joognaa, wixii idinka yimaada waa canshuuranaynaa, wixii naga yimaada canshuurta. Haa, laba maamul oo isgarab degan aan noqono. Qayladhaantan iyo waawaraydan iyo waxaan aad maxaanku idhahdaa aad ku dawaqsan tihiinna meeshan waxba idinkama yaalaan, dhulkiinnii baad joogtaan, allaha idinku anfaco. Alla naguma anfacahaye e waa kaagaan kaa qaadanayaa ayaa jawaabtu marka ay noqonaysaa. Marka socdaalkan si guud marka loo fiiriyo waa socdaal dhinacyo badan wax ka tusaya, yacni dhinac dadka ay khusayso, caalamka iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waa marka koowaad waa dhambaal iyo fariin loo dirayo in amni iyo xasilooni meeshan ay ka jirto, in beeshani ay soo xidhatay xuduudeedii iyadu ay lahayd, cidna aysan duulaan ku ahayn, aynana doonaynin. Maamulka SSC Khaatumana dee waa ku dhawaaqay oo waa kii bayaan habeen hore uu soo saaray ku sheegay gebi ahaan bayna soo afjareen duulaankii iyo dagaalkii ay kula jireen maamulka Somaliland oo ay dhinacooda dhammeeyeen, ayagoo dhinaca kalena ka digay abaabulada iyo maxaanku idhaahdaa kicinta dadweyne iyo qayladhaanta dhinacan ka socota, iyagoo ka digay, haddana muujiyey mar walba in iyagu diyaar u yihiin nabad, wada hadal iyo wax allaale iyo wixii dhacay in laga wada hadlo oo hawshuna nabad ay ku dambayso iyo daris wanaag. Taasuu marka madaxweyne Karaash yuu u ahaa isaguna taageere, caalamkana uu tusayey, bulshada ku dhaqan gobolada SSC na uu taageero iyo garab istaag, isagoo maamulkii Puntland wakiil ka ah, marna oday reeraha ah ka soo jeeda ah oo deegaankiisii ah, ayuu intaasoo dhanba isagoo isku xambaarsan ayuu maanta booqday meesha la tegey.
Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.